Sida ay sheegayaan ambulance-ku, waxay yiraahdeen haddii yacni waqtigan daqiiqada yar ka hor xataa at least haddiina loo soo sheegi lahaa, waanu badbaadin lahayn. Of course TC ayaa soo gasha, anaga muslimaanay, taas aaminsanahay eena tahay. Laakiin midda meesha taalaa waxay tahay, adeerkii gaariguu la saarnaa miyaysan ahayn? War qofkii aad ka soo fakatay bal ku noqo, war bal soo fiiri. Waxaaba igaga daran ninka saaxiibkii ahaa. Bal asxaabay, aan aragno, dhammaysan saa u fahantid. Ra'yigaagana commentiga igu reeb, hanoo bilaabato.
Captured the ambush of rapper XXXTentacion as he prepared to leave a Deerfield Beach motorcycle dealership last June. The cameras show a vehicle block the rapper's exit, and then men jump out of the vehicle and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawasoo channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelkana furta saa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Videogana like saara, like fara badan iska saar firimano saara, like siin, share gari, family asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga igula wadaag insha Allah. Maanta mar labaad waxaa joognaa gobolka Florida. Koley ninkan dad badan way yaqaanaan, nin wuxuu ahay heesaa ah, laakiin waxaa usoo qaatay waxay tahay sida loo dilay ayaa su-aalo ka jiraan. Marka waxaa jeclaysa inaan idinla wadaago, idinkana ra'yigiina qaybta commentiga ay igu reebtaan. Ninkan wuxuu caan ku yahay, because qof waliba magac caan uu ku yahaa jiro oo loo yaqaano. Ninkan magaca lagu yaqaano waxay tahay XXXTentacion. Yani magaciisa oo caanimada ah ayaa saas ah, XXXTentacion, laakiin magaciisa saxda waxaa waaye Jesse Duane Ricardo. Yani magaciisa saxda marka taas ah Jesse Duane Ricardo. Wuxuu dhashay 1989-kii markay taariikhdu ahayd. Isla gobolkaas Florida ayuu ku dhashay. Hooyadii aabihii ma aysan dhalin awlaad kale, asaga keligii ayay dhashay, ayay iska dhaleen. Kadib aabihii wiilkan asaga oo yar ayuu ka tegay, yani familiga uu isaga tegay, yacni ilmihii uu ku dayriyey. Kadib hooyadii ayada ayaa ilmaheedii korsanaysay oo dhexda u xiratay wiilkan. Marka sida la sheegayo, asaga oo xataa nyiniish ah, yani ilaa yaraantiisii waxau ahay canug mashkalji ah, 90-ka nervous ah, oynaya, qeylinaya. Yacni so wareysiga uu sheegayo hooyadeed, yacni waxay isagoo 3 jir 4 jir ah uu qaylina, iska xanaaqa, darbiguu kuu garaaca. Ilmo ilmo waxaa jira, yani dabciga Ilaaha saas u abuuray. Okay, kadib canugii sidii asaga oo u madax adag oo canug dhibaato badan ee maalin walba laga soo ashkatoonayo ayaa waxyar oo weynaaday. Kadib iskuulkii ayaa waxaa badatay eedeyntii iskuulka. Yani of course markuu ilmuhu qalad galo, waalidkaa loo yara, waa lala socodsiiya. Kun jeeraa waalidkii loo wacaa. Caruurtii oo iskuulka la dhiganaysa oo isku classka ahaayeen ayuu dilayaa, macalimiintiiyu afka ka reebanaynin. Hal canug baa lagu leeyahay oo iskuulkaas dhiganaya oo ka faktay afar adduun ma jirto. Iskuulkia laga buriy, mid kalaa lagey, kiina waa laga buriy, kii kale. Markii ilaa adu tiraba shan iskuul markuu maraayo ayaa hadeetood iskuuladii oo dhan ay diideen, yidhahdeen may, iskuulka ma qori karno canugan. Canug waxaa waaye dadka dilaya, caruuruhu dilaya, soo canugan canug mashkaljiya waaye, ma qori karno. Tusaalo kale, hadday wadankii oo kale ay tahay, yani magaalada inta laga qaado magaalo kale la geeyaa iska sii wadaa, laakiin meesha record qof waliba numberuu leeyahay, ma dhumayo, ma la dhumi karo meeshan. Almuhim, canugii marka waxau noqday canug iskuul la-aan ah. War waxaa lagu leeyahay xataa isagoo jidka isku socda, qof hadduu kasoo horbaxo, wuxuu rabaa inuu la dagaalo oo gacan u qaado. Sidii marka hooyadii ayuu marka asaga oo markuu ahay 11 jir ayaa maalinka ugu horreysa hooyadii uu gacan u qaaday, uu isku dayay inuu hooyadii dilo. Kadib hooyadii waa iska burisay. Saas ayuu wuxuu ku noqday homeless, caruurta banaanka de iska joogta ayuu noqday. Okay, kadib canugii halkaas ayuu shaaracaas ayuu iskaga soo koray, dadkaasuu iskaga biiray, de homelesska ah ayuu ku biiray. Sidaas ayuu canugii kusoo koray. Markuu soo koray kadib, waxaa marar badan ayaa waxaa lagu arkay isaga oo didilayo, bastoolada heer inuu ka shaqeeyo gaaray. Okay, saa yani canug awalkiisa yaraantiisiiba saas ahay, asoo guri ku jira saas ahay, markuu banaan u baxo oo homeless sii noqdo oo dad asaga kasii xunxun oo barto, maxaa ka filanaysaa? Waay Hodanay, sooma asxaabe? Okay, Canugii wuxuu noqday adoo canug farakabax ah. Waxaa arkaysaa marka qaar soo bastoolada iska wata. Koley sawiro iyo clipyo yaryarna waa soo gelin doonaa videoga. 2016-kii ayaa waxaa la geeyey, lagu furay qadiyad oo waa la maxkamadeeyey, maadaama uu hooyadii mar saddexaad oo gacan u qaaday. Haddana isla 16-kii waxaa lagu qabtay rasaas aana ruqsadaysnayn. Markii marka tii hooyadii waxay markii dambe waa iska cafiyey. Tii rasaasta marka dad asaga saaxiib ay yihiin ayaa waxay isku soo aruuriyeen $10,000 kafaalad. Marka ayay ku bixiyeen oo yacni xaggii laga xiri lahaa way u gadeen xarigii iska dheh, waa lasoo daayay. Okay, kadib gymka markuu dheelaayo ayaa wuxuu dhegeysan jirsa la sheegaya heesaha. Yani anaga muslimaanahay, qur-aan inaan dhegeysano waay, soo ma? Okay, asaga marka heesaha ayuu dhegeysan jiray, sida la sheegaya dhinaca heesaha ayuu ku badnaa. Kadib 2013-kii markay ahayd taariikhdu ayaa waxau yani hadda 7 sano kahor, maya, hadda sanadkii sideedaad la dhihi karaa, soo ma? Because 21 hadda ku jirna. Okay, almuhim, 2013-kii ayaa wuxuu soo saaray heestiisii ugu horeysay ayuu soo saaray. Halkaas berigaas marka 13-kii YouTube-ka waa jiray, laakiin sida hadda loo yaqaano, loo fahansay, loo isticmaalayo ma loo isticmaali jiray. Application waxaa jiray SoundCloud la yiraahdo oo video marka qofku video ma sound ahaan, cod ahaan uu kusoo upload garaynayo. Halkaas ayuu marka qofku ka gadin, sida hadda iTuneska oo kale loogu isticmaalo. Markaasna waxaa loo isticmaali jiray SoundCloudkaas ayuu kusoo upload garay heestiisii koowaad. Walahi shacbiya saasa ma uusan lahayn, laakiin kama uusan rajo dhigin, kama uusan xiise dhigin, wuu waday. Sababtoo ah sideenaba basharkeena qofku marka uu rabo inuu heer gaaro, he have to inuu juhdi geliya. Sababtoo tusaalo kale ardaygu marka ay finalka imtixaanka la gaaro, wuu sii aqrinaya, wuu sii xifdinaya. Dhibkaas wuxuu u maraya waxaa waaye inuu dhibco keeno, soo maahan? Okay, shaqo haddii aad gelaysa, saa mushahar u qaadatid, waa inaa subax roob da-ay aa baxdaa, waa inaa iyadoo cadceed, ayadoo roob, ayadoo baraf ah aan dhex soconaa si mushahar loo helo, saas camal. Marka asaga wuu waday juhdigiisii, ma uusan dhigin juhdigii. Kadib 2013-kii ilaa 2015-kii dhowr heesoo single waa heesuu marka soo saarhayo, ma ahayn heesa album ah. Wuu iska waday, shacbiya saasa ma haysanin, iska waa liska dadaa, boqolaal camal ma dhaafi jirin. 2015-kii ayaa wuxuu soo saaray hees single ah oo la yiraahdo Look at Me. Heestaasaa la sheegayo hees caan ah waay, laakiin ani weli tamaqashami because ani ajaanib maba dhegeysto, Ilaah amarkiisa. Okay, 2017-kii marka ayaa heestii sida 15-ka lasoo saaray, 15-kii iyo 16-kii heestu heer iska normal aheyd oo dhowr boqol kun kaliya ay fiirsatay. Laakiin 17-kii markay ahayd, 2017-kii, ayaa heestii hal mar way kala kacay. Saasaan u fahmayn anaga, way u qaraxday ama way u kala kacday. Yacni heer waxay gaadhay SoundCloudkii laga daawado 149 milyan oo qof aa fiirsatay oo yani dhegeysatay. Okay, wuxuu galay marka heestaasi waqti xaadirkaas qeybta caalamiyanka waxay noqotay heestii 43aad ee ugu dhageysiga badneed oo weliba albamkeedu ugu gadashada badnaa. YouTube-ka kusoo heray oo kusoo upload gareeyay waxaa fiirsatay 200 oo milyan. Soomaalida tolo 200 ma gaaraynaa? Umaleynayna gaar war bal 100 le ma gaarnaa mise 50? 50 waynaa ka badanaha umaleeya 100, laakiin 100 ma gaaraynaa? Car commentiga kusoo sheega, aaway dadkii waxyaabahaas xifdisnaa? Warba soo sheega, meesha waaba layskugu biyo godkeena biyo noogu soo gala. 100 milyan ma gaarnaa? Soomaalideena community ahaan 100 milyan ma la gaaraa? Maalmo waxaa arkaya 14, 16, 17 maqlay. At least waa inaa 50, waa inaa 50, haddaan 50 la gaarin waa inaa 50 gaarnaa, 25-ka inta la gaarin. War gabdhow, bal dhalmadaan badino, hana waalinay. Marka albumkii aad ayuu ugu kala kacay, heer wuxuu gaaray caalamiyan heesaha caalamka 17-kii heestii labaad ee ugu saameynta badneed, ugu gadashada badneed in ay noqoto. Ninkii marka hal mar ayuu Ilaahay iridahiisii u furay, shacbiyada badan uu helay, lacag horta warkeeda iska badaaha sheegin, waa lagu qubaysanayaa leenba dhihi karaa.
Ninkii marka wuxuu yeeshay, sideedaba qofka bani aadamka markuu horumar gaaro cadow waa yeelanaya. Cadowgiisu marka sida la sheegayo dad asaga ka fogfog ma aysan ahayn. Almuhim, gadaalan ka ogaanayna, laakiin ninkii shacbiyad ayuu helay, waa u kala kacday. Marka Instagram live un badanaa soo geli jira, wuxuu dhahaaya: "Anigu waxaan rabaa inaan isbedelo, ma rabi magacaygii hore iyo xumaantii shalay liigu yaqaanay, waxaan rabaa inaan ku bedelo wanaag." Yani wax wanaagsan oo Ilaah markuu qof soo hadayna ma qof shalay xumaa oo qofkii magaciisa wush dhahaya, laakiin hadduu yiraahdo: "War waa qaldanaa shalay, qaladaan sameynaya ahayd, maanta waxaan diyaar u ahay inaan isbedelo," intee loo maraa waayo. Okay, ninkii marka wuxuu bilaabay inuu iskuulka ku laabto. Yes, iskuulkii ku laabtay. Wuxuu bilaabay inuu caruuraha aytaamka, daaral aytaamka tago oo lacago iyo hadiyado caruuraha u geeyo, inuu lacago tabarucaada sameeyo. Heer wuxuu garay inta Instagramka soo fadhiista uu yiraahdo: "Yaa mashruuc khayri ah haddii awr yacni ra'yi ahaan aadi dhaantaan iisoo sheega," inuu yiraahdo. Wixii loo soo bandhigo uu sameeyo, uu bartay, iskuulkiis iskaga laabtay. Adu wuxuu rabay, mar walba uu ku celcelin jiray: "Waxaa rabaa in laygu soo xasuusto wanaag or xumaantii hore maydho." Maalin maalmaha kamida marka ayaa wuxuu soo galay live Instagram ah. Markaasa la sheegayo waxay ahayd 11-kii, adu 10-kii jajab, laakiin 11-kii aan iska dhaho, 11-kii subaxnimo, 5 saac subax ama 11-kii subaxnimo ayaa wuxuu soo galay Instagram live isaga oo ku jira gaarigiisa. Ereyadu marka ku celcelinayo wuxuu dhahayay ahayd: "Mashaakilka iska daaya, xumaanta aan iska dhaafno, dilalkanan kooxa laysku dilaya ha layska dhaafo, adduunkan wax ma laga qaad, adu waano isdaaya, tiim tiim ha isku dilina, ha isgumaadina, isnabadgeliya ilmaadareyaalo, dad yacni bil aakhir basharaan wada nahay." Maxay? Okay, ma xuma, wacyigelin waaye, soo ma? Qof leh ha isdilin ilmaadareyaalo, ha isdagaalin, isnabadgeliya, qof leh waa qofna wacdinayo markaas oo yani wanaag sheegaya waxyaabaha. Laakiin la yaab kale waxa ay tahay in uu dhahayo hadda tusaalo kale: "Aniga haddii madaxa xabad amase bastoolada igaaga qabto kama baqaayo, haddii la rabo in la idilo xataa aniga ma ihinin dilka ka baqaayo." Tusaale oo kale inuu kale yiraahdo: "Weligay aniga dil waa la igu cacabsiiyaa, laakiin ninkii dilkaas ka baqayay ma ihi." Ado ma fahmaysaa? Qof ma aragtay dardaarmaya amase dareensan, sorry, amase dareensan inuu wax ku dhacayo oo kale. Okay, at the same time markuu livekaas ku jiro, adeerkii ayaa gaariga shirka fadhiya, isagana wuxuu fadhiyaa meesha gaariga laga wado, adeerkiina geeskiisuu fadhiyaa. Ka hor marka intuu livekaas soo gelin, wuxuu galay ahayd meel lagu gado mootooyinka. Clipkaas waa soo dhiga kuley, hadda waa arkoosin, mootooyinka lagu gado. Meeshaas mootooyinka lagu gado adeerkii uu rabay inuu mooto u gado. Waxaa kasoo dabagalay saddex rag oo mid yahay asxaabtiisii hore, yacni inta uu markuu caanka noqday kadib ayay isfahmi waayeen, way kala hereen, laakiin wuxuu yahay asxaabtii isla soo jabeen mid kamida ayaa dhex socda. Okay, sida la sheegayo marka uu adeerkiina gadaal uu wareysiga ka sheegayo, saddexdaas qof waana daba socdeen uu yidhi, yacni supermarket haddaan galo waa soo galayaan, waxay meelahan la iska fiirfiirinayaan, ma baxna, waana soo daba baxayaan, gaarigeena gaariyaa daba socda. Okay, anu waxaan dhahay haddayba saas ogyahay, haddana ninkan qof caana uu yahay, may booliiska wacdaan misdheheyso saaxiib asxaabe, because ninkan nin caana waa lacag leh. Okay, haddii uu dareemo in la daba socdo oo okay, adeerkii marka wuxuu taagan yahay maadaama nin asaga ninkan XX kan Tentacion iga daayo, XX kan nin saaxiibkiisii hore, asxaabtiisa best friendiga, maadaamuu la socdo, wax xumaan ah maba soo dhigan inuu yiri meesha. Kadib ninkii livekii markuu ka baxay 2 saac kadibbu waxaa lasoo sheegay inuu dhintay oo la dilay oo madaxa xabad looga dhuftay. Okay, at the same time marka gaarigiisii waxaa helay qof ninkan taageerayaashiisa ka mid ah ayaa arkay, video ayuu ka duubay, wuxuuna u wacay booliska. Wuxuu ku yiri: "Ninkan waa kan, saan iyo saan waaye, inta ayuu maskaxda ayaa looga dhuftay rasaas, laakiin dhiig maka da-ayo." Almuhim uu kaalaya. Markaas la sheegayo wuu noolaa. Ambulancekii imaadeen, asaga oo dhakhtarka loola sii ordayo ayay naftu ka baxday, yacni jidkay nafta ugaaga sii baxday. Okay, Markii de ileen baaritaana la bilaabaya, kamaaradihii loo dib loogu laabtay, clipkii oo meydkiisa social media oo dhan oo qabsaday, ayaa waxaa la ogaaday in saddex rag oo wejiga u xiran yahay in ay bastoolado wateen oo ay handadeen adeerkii. Kole waa arkaysin, wuu ka orday gaariga inta ka deg wuu ka orday ninkan. Marka waxay rabeen, sida la sheegaya, inay xadaan. Markuu diidayna rasaas ayay ku dhufteen. Laakiin waxa marka shacabkiisa amse taageerayaashiisu ay yiraahdeen clipkan la wareejinayo ninkan, yacni xabadkiisa wax dhiig ku daadanaya ma lahan iyo maskaxdaa laga shuuday ma isqabataa? Sida ay boolisku sheegaan, waxay yiraahdeen rasaas bahal afka laga gashto ayaa lagu dilay. Bahashaas runaanti aniga waxaan ku daawaday filmaanta Turkida oo kale. Marka filmaanta Turkida oo filmaan khaayimiin ee waxyaabahaas, filim waxaan hadda labadan cisho daawada, musalsal waaye, Al Intiqaam la yirahdo. Bal gabdho rt musalsal soo daawada. Maalin walba fursad maba ah, laakiin waa la socdaa, yani xalaqada waa YouTube-ka ku jira. Maalin maalinkan fursad helo ayaan daawada. Soo daawada filin, waxaa waaye action ah, perfect ah. Okay, maskaxda markaa bastooladaas geedaas afka la geliya baa la yiri, qofka si qabooba ayay u dilaysaa xabadkiisa amase qofkaas dhiig badan ma ka daadanayo. Okay, afartii rag waa ujeedi sawiradooda, waa lasoo qabtay. Markii baaritaankii la weydiiyey waxay yidhahdeen anaga mashaakil amase dhibaato ma u heynin, wuxuuna yeelayna ma jirto, keliya waxaan ka rabnay lacag, wuuna na diiday inuu lacagna siiyo, saasaan u dilay. Ayaamo yani waxaa adigu shaqaysata oo adi xaqaa u leeda oo adiga waxaagii ah isiyaa lagu dhaha, haddaad diidid waa lagu dilaa. Xisbiya Allah wanacmal wakiil. Waxaan bala yaabanahay saaxiibtinimada zamankan sida ay tahay, yacni meeqa qisaan soo bandhigay oo dilalkaas ay ka dambeeyeen saaxiibtinimadaas. Saddexdaa rag ee kale waxay sheegeen in fikirka uu iska lahaa saaxiibkii, in saaxiibkii hawshaan dhanbo oo waday. Afartii rag iyo saaxiibkii waxaa la sheegaya waxaa lagu xukumay jeel abadi, laakiin mashruud waaye oo yacni haddii ay sanad kadib kafaalad ay dhiibaan amase rafcaan way qaadan karaan. So adiga daawade, see u aragtaa qisadan iyo saaxiibtinimada zamankan jirto? Is ilaaliya, annaga dhanna Allahna wada xifdiyo. Weydinkaasi intaa like fara badana saara, subscribe saara, share gareey, commentigana ra'yigaaga iigu reeb. Qisa haddii jirta aad jecesha inaan kasoo hadlana commentiga iigu reeba. Intaan ka kulmeyno, fi amaanillah.